Alaaba aa ka heli jirteen warar iyo warbixino muhiima. Halkana waxaa maanta idinkugu soo gudbin doonaa sida aa ku furan lahayd Phantom Wallet, sidoo kalena aa ugu connect garaysan lahayd DEX Screenka adoo baaranaya new meme coinska, saa meme coinska uga trade garayn lahayd, saa u xulan lahayd, saa walletkaaga ugu xiran lahayd baan halkan videogan idinkugu soo gudbin doonaa. Ugu horreyn waxaan ka bilaabeynaa A si aan B u gaarno. Waxaan ka bilaabeynaa walletka Phantom Wallet oo ku dhisan Solana, saa kula soo degi lahayd. Waxaad tegaysaa website-kan ay ku qoran tahay phantom.app. Iska hubi website-ka inuu yahay phantom.app. Phantom.app markaa ku dhufato, waa inuu kuusoo baxaa website-ka noocana. Markuu halkaas kuusoo baxo, geeskaagan midigta ah halkaa waxaa ku yaala download. Downloadkaasaan ku dhufanaynaa. Download markaan ku dhufano kadibna extensionka ayaan ku darsanaynaa, waa Phantom browserkaan ku darsanaynaa. Deetana add to Firefox baan leenahay as a extension. Waa ujeedaan extensionka noogu soo daray Phantom Wallet. Waxaan leenahay allow this extension to run in a private windows. Good. Waaya, waxaan haysanaa marka Phantom Walletkeenii oo ku jira extensionka. Extensionkaan tegaynaa, Phantom Walletkaan ku dhufanaynaa. Phantom Walletka markaan kusoo dhufano kadib, wuxuu ina keenaa create new wallet. New wallet baan create garaynaynaa sida caadada ahayd. Oo ujeedaa password samaysuu kuleeyahay, password baan samaysanaynaa. Passwordka save garee buu kuleeyahay, waa save garaynaysa. Walletkeenii baan create garaynaynaa. Sidaa daraaddeed wuxuu ina siiyey seed phrasekeeni uu ina siiyey. Seed phrasekani waa muhiim inaadan qofna la wadaagin, meel wanaagsan oo safe ah oo ammaana ah ku save garaysato. Haddii seed phrasekaaga cid kale ay aragto, waxaad khatar ugu jirtaa in lagula isticmaalo. Saas daraaddeed waxaa lagama maarmaana inaad meel wanaagsan ah ku save garaysato. Good. Next baan leenahay. Done. Mar kalena muusan weydiinin. Seed phrasekeeni waa haysanaa. Waxaa inoo create garaysan hadda Phantom Wallet. Phantom Walletkeeni wuu inoo create garaysan yahay, waa ujeedaan, laakiin weli wax lacagana kumaanaan soo shubin. 0 0 buu maraya. Waxaan usoo diraynaa wax yar oo Solana ah si aan wax ugu iibsano. Waxaad taabanaysaa Phantomkii markuu kuusoo create garaysmo, plus baad taabanaysaa. Halkan pluska ay ku qoran tahay oo receive ah, receive baad leedahay. Solana ku dhufanaysaa. Waxaad marka samaynaysaa addresskana copy garaysanaysaa, ama haddaad doontana QR codekan baa soo scan garaynaysaa. Hadda aniga QR codeka scan garaynaya si wax yar oo Solana ah aan ugu soo diro. Waa ila fahanta baa umalaynaya. Good. Solana marka waa the best and the cheapest blockchain weeye. $100 baa wax ku gadan kartaa, $1 baa wax ku gadan kartaa, in alle intaad doontaa wax kusoo iibsan kartaa. Annagu marka hadda maadaama aan tijaabinayno, lacag yaroo tijaabo ah baan halkan usoo dirayaa. Walletkii baan samaysanay, lacag yar baan kusoo shubannay. Kadib waxaan tegaynaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxaan tegaynaa DEX Screenka, waxaan ku xiraynaa walletkeena. Waxaan tegaynaa kadibna DEX Screenka. DEX Screenka waxaa website-kana ku dhufanaysaa DEX Screen, dexscreener.com. Dexscreener.com markii aad tagto, waxaa kuusoo baxaya pagekan. Okay, pageka sidana markuu kuusoo baxo, ugu horeyn waxaa ku dhufanaysaa new pairs. New pairs markaa ku dhufato, waxaa kuusoo baxaya pagekan. Pagekan markuu kuusoo baxo, annaga hadda wuxuu inoo saaran yahay all chains. All chains maadaama uu inoo saaran yahay, waxaa inoo soo baxaya every chain baa inoo soo baxaya. Haddaa u baahan tahay Solana keliya ayaa dooran kartaa. Solana keliya markaad doorato, waxaa kuu soo baxaya Solana oo keliya.
Meme coinada keligood ma aha, meme coins and every coin oo Solana ka soo baxay oo 6dii saacadood ay ugu dambeysay soo baxay baa halkan kuugu soo baxayo. Of course, haddaada Solana keliya aada rabin ama Ethereum aa rabto ama Binance Smart Chain aa rabto ama Base aa rabto, waa isku mid. Processkaasoo kalaa maraysaa, sidaas lamid aa maraysaa. Networka keliya ku dhufanaysaa, Ethereum aa ku dhufanaysaa, waxaa kuusoo baxayo every coin oo Ethereum kasoo baxay baa ayaa kugu soo baxaya halkan. Haddaa Binance Smart Chain dhaftidna, Binance Smart Chain aa ku dhufanaysaa, kadibna dhammaan coinankii Binance Smart Chain kasoo baxay baa halkan kugu soo baxaya. Kuwa kalena waa la mid. Networki aragtaa sii xulanaysaa. Base asagana hadda baryahan waa shidan yahay, waa kasoo samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahda isagana video u gaara. Laakiin hadda midkan caawa waxaanu targetka aan ka dhigaynaa oo aad targetkeenu yahay Solana. Marka Solanaan ku dhufanaynaa, Solanaan ku dhufanaynaa. Okay, Solanaan ku dhufanaynaa. Hadda Solana markaa imaano, waxaa inoo soo baxayo wax alaale iyo wixii Solana ka soo baxay. Halkaa marka aan joogno, waxaan tegaynaa marka last 24 hours, 24kii saac ugu dambeeyey intii soo baxday. Halkan waxaan kusii dhufanaynaa marka 5 minute. 5 minute markaa ku dhufatid, waxaa kuusoo baxay shantii daqiiqo ee ugu dambeysay coinankii soo baxay. Haddaa one hour ku dhufatidna, waxaa kuu soo baxayo wax alaala wixii saacad ka hor soo baxay. Adiga marka si coinan badan aa u raadisid, waxaad taabanaysaa last 24 hours, 24kii saacadood ugu dambeeyey wixii coin soo baxay baa halkan kugu soo baxaya. Markuu kuusoo dhufto halkaa, si marka aa u hesho coinankii ugu dambeeyey, waxaad taabanaysaa meeshan age ay ku qoran tahay. Age meesha ay ku qoran tahay taabanaysaa. Markaad saas ugu dhufato, waxaa kuusoo hormaraya kuwii ugu dambeeyey ee daqiiqadihii ugu dambeeyey soo baxay baa kuusoo hormaraya. Kadibna halkanaa ku kala xulanaysaa. Waxaa fiirinaysaa coinka marka hore, coinka magaciisa. Haddii coino waxaa jira iska soo daba noqnoqdo oo maanta oo dhan lagu soo celceliyo. Marka waxaa fiirinaysaa coinka magaciisa. Coinanka qaar waxaa jira oo hype leh oo magacooda marka laga sameeyo trend noqon karo. Waxaa qiyaasanaysaa marka koowaada magacyada. Magaca markaa fiiriso kadibna waxaa fiirinaysaa coinka market capkiisa intee in la eg buu hadda joogaa. Coinka market capkiisa markaa fiiriso, kan hadda wuxuu joogaa 230,000. Midka ku xiga wuxuu joogaa 3 milyan, 3.2. Kan ku xiga wuxuu joogaa 99K. Then magacyadan markaa fiiriso, waxaa ka dhex raadsanaysaa kuwa Twitterka trendiga ka ah oo aa isleedahay kuwan legitimate bay noqon doonaan. Mega oo hadda oo kale, Mega, I think Mega horena waa u jiray. Make America Great bay ka wadaan. Mega hore u jiray. At least Biscuit mid aha soo baxay, asagana waa 1.7, 47 minute buu jiraa, 47 daqiiqo weeye pairkan intuu jiro. Liquidityga hadda ku jirto waa 462,000 weeye. 1.5 million, 1.7 million weeye market capkiisa. At least kanaanu tijaabinaynaa, aan fiirinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Good. Markaan ku dhufano, waxaan tegaynaa 5 minute. 5 minute markaan tagno, already waa ujeedaa Biscuits sare u kac aad u weyn uu sameeyey, dhaqaaq fiican uu dhaqaaqay. Haddaan dhaqaaqan cabiro, halkaas intii laga soo list gareeyey ilaa hadda wuxuu dhaqaaq uu sameeyey 62% uu kacay. Waxoogaa candle casaana intuu ka samaysanayo inaan sugnaa ilo qurux badan. In case Maadaama aan tijaabo ka wadno, markaa aragto chartigiisa oo aa fiiriso, kadibna aa ku qanacdo, waxaa sameynaysaa halkanaa ka tegaysaa, waxaa soo koobiyeynaysaa contractiga. Halkan waa pairka, halkanna waa Solana, halkanna waa contractiga. Kan dhexaa soo koobiyeynaysaa. Marka coinka magaciisa halkan ka fiiri. Coinka magaciisa markaa meeshan ku aragtid, kan copy kusoo dhufo. Copy markaa soo tiraahdo kadib, waxaa usoo noqotaa extensionka, walletkaagii ku dhufo. Sol baa kuusoo baxay, soo ma aragtid? Halkanaa ku dhufanaysaa. Halkan markaa ku dhufatid, waxaad tegaysaa Jupiter. Jupiter markaa saas u tagtid, waxaa ku connect garaynaysaa walletkaagii, Phantom Wallet. Connect. Okay, halkan waxaa geenaysaa Solana, halkan waxaa geenaysaa pairkii ugu dambeeyey hadda aad soo koobiyeysay addresskiisa, contact addresskiisa halkaas ku paste garaynaysaa. Contact addresska markaa halkaa ku paste garayso, contact addresska markaa halkaa ku paste garayso, halkaas kaaga soo baxaa Biscuit, waa ujeedaa. Okay, wuxuu ku leeyahay coinan waxaas waa la samayn karaa, warbixino ku siina. Hadda agree baad sii taabanaysaa. Halka waxaa ujeedaa marka Biscuit. Biscuit haddaa max iraahdo, in alaalay intii hadda iigu jirtay buu ii gadayaa. Swap already, swap haddaa iraahdo, it's done. Okay, si aa u aragtaan idinkuna, swap baa leenahay. Marka mar alaa markaa swap tiraahdo, halkanaa kugu soo kacaya, kadibna confirm aa leedahay. Okay, waa gadatay. Marka halkanaa marka dib u tegaynaa, walletkeeniaan fiirinaynaa. Biscuit coinka la yidhaahdo inuu noo soo gala loo baahan yahay marka. Good, waa ujeedaa, Biscuit already waa gadanay. Maxaa haysanaa? $2. Waa ujeedaa, sooma? Easy and simple. Nooca waa nooca ugu fudud oo aad ku gadan karto. Waxaa jira nooc kaloo kasii fudud oo asagana walletkaaga inaad kusoo xirto Telegramka, oo Telegramka bot waxaa jira laga sameeyo oo Solana ay leedahay, oo dhowr dhowr bot ah. Waxaa jiro Sol Trading mid la yidhaahdo, waxaa jira mid kale oo la yidhaahdo, mid kaloo asagana waxaa jira la yidhaahdo, waxaa kaloo jira Bonki bodaa jira, Sol Trading baa jira, Unibodaa jira iyo boodad kaloo fara badan. Kuwaasna marka sida aa walletkaaga ugu soo xiri lahayd oo aad ayaga uga trade garayn lahaydna way kasii fududahay. Taa iyadaana waa ku xijinaynaa, laakiin hadda already waxaan jeclahay inaan isla fahanay saa uga gadan lahayd ama walletkaaga ugu xiri lahayd. Good. Already coinka wuu kacay, in yaroo percentage uu noo kacay, 0.5. Hadda waa iska gadaynaa marka. That's it. Swap it. Okay, markaa rabtid inaad iska gedid, waa inaa coinka iska gadaysid aa sare marisaa, kaa gadanaysidna aa hoos marisaa. Horey marka waxaa u gadanay Biscuit, hadda Biscuit aa iska gadaynaa. Waxaa marinaynaa Solana, Solanaan hoos marinaynaa, Biscuit aan kor marinaynaa. Max yaa leenahay in alaale inta noogu jirto. Kadibna maxaan sameynaynaa? Swap. Mar alaale markaa swap nidhaahno, walletkeena hore kasoo pop up, hore kasoo kacaya. Kadibna transactionkii baanu confirm ku sameynaynaa. Mar alaale markaad transactionka confirm ku samaysid, lacagtaadii isla daqiiqadiiba Solana isku bedeleysaa, walletkaagii tegeysaa. Solana chain waa chain oo aadna u fudud isticmaalkiisa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, very speed weeye. Sidoo kalena feegiisa aad buu u yaryahay. Very good. Halkaas marka waanu isla fahanaa umalaynaa. Hadda waxaa u gudbaynaa sida aad botka ugu xiran karto Oo botka uu walletkaaga kuugu iibin karo adoon imaanin oo walletkaaga aan fiirinin, sida uu kuugu gadi lahaa Telegramka dhexdiisa aa uga iibsan lahayd baanu isla tegaynaa. Walletkeenaan baa waxaan ku xiraynaa botka Telegramka, kadibna isagaa noo iibinaya. Qaybtaasaanu hadda galaynaa.